La taliyaha sare ee madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha Afrika iyo Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaa xaqiijiyay sida ay Washington uga go'an tahay in xal nabadeed loo helo muran biyeedka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Masar, taas oo ka dhashay biyo xireenkii ay sameysay Itoobiya. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan u heli lahayn xal ku habboon dhammaan dhinacyada, gaar ahaan dhinaca farsamada, maadaama ay tahay kaliya arrin farsamo oo ay tahay in lagu xalliyo qaab farsamo. Sidaasi waxaa sheegay la taliyaha madaxweynaha Mareykanka. Waxa uu ku tilmaamay khilaafkaasi mid nolol iyo geeri ah oo u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya, isagoo intaa ku daray in biyo xireenkan hadda uu dhab yahay kadib markii la dhameeyay oo si rasmi ah loo daafuray. Waa in xal laga helaa xaqiiqdii arrinkaasi, ayuu yiri. Biyo xireen weyn oo Itoobiya ay dhisatay isla markaana ay ka sameeyeen webiga Niil ee buluugga ah, awoodiisuna ay tahay 74 bilyan oo mitir cubic, ayaa dhismihiisu waxa uu socday tan iyo sanadkii 2011-kii. Itoobiya waxay diiday in heshiis sharci ah ay la gasho wadamada hoose kadib wadahadallo 10 sano ka badan soconayay. Qaahira iyo Khartoum ayaa sheegay in buuxinta biyo xireenkan halka dhinac ee Addis Ababa ay si weyn u dhimi karto qulqulka biyaha xilliga abaaraha. Itoobiya waxay kaydkan buuxisay heshiis la'aan iyada oo dhammaystirtay shan marxaladood oo buuxin ah intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2024, taas oo sii xoojisay xiisadda Masar iyo Suudaan. Mas'uulkan waxa uu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono dhiirigelinta iskaashiga nabadda ee ka dhexeysa Qaahira iyo Addis Ababa, isagoo ku sifeeyay labada dal dalal xiriir taariikhi ah leh oo aan lahayn mid colaadeed oo horseedi karta in heshiis la gaari waayo. Waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadlay labada dal, mar dhowna uu booqan doono Itoobiya iyo Masar. Waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Masar uu sii ahaan doono mid xooggan. Mar uu ka hadlayay Donald Trump, waxa uu sheegay in arrintan biyo xireenka ah ay sii ahaanayso mid aad muhiim u ah oo istiraatiiji ah. Ma naqaan in muddo xileedkiisii ugu horreeyay Madaxweyne Trump uu aad uga shaqeeyay in xal laga gaaro arrintan, ayuu yiri, isagoo dib u milicsanayay heshiis farsamo oo ku dhowaa in la dhammeeyo, diyaarna u ahaa in lagu saxiixo Washington, balse caqabado soo kordhay ay ka hor istaagtay arrinkaas in la dhammaystiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.